Saddex negative oo Ilka Casa.
Ilka Case, Ilka Case Qays baa.
Haa.
Ma soo waalat?
Saddex positive oo Anshaxa.
Ma soo waalat?
Dhagahaaga furaan ku yidhi, saddex positive oo Anshaxa.
Haye.
Iyo saddex negative oo Ilka Casa Qaysa.
Haye.
Ku soco mid.
Saddex Anshax maxaa tiri?
Saddex waxaa ka sheegaysaa positive oo ammaanaysaa, saddex positive oo adiga kaaga fiican yahay. Ilka Casana saddex negative aa ka sheegaysaa.
Markhaati ka ahaada. Ayadaa tiri odageeda ka sheeg saddex negative.
Adi maxaa iga gala? Waa lagu kor duubayaa caay seediga. Dhaqso.
Intaan seedigay caayi lahaa, Anshax baan ammaanayaa.
Alla ii duuba, ii duuba. Alla ii duuba. Waa isku soo kor duuba, ii duuba. Wallahi bilaa video ka soo sameynaa. Ku soco.
Anshax baan ammaanayaa intaan seedigay caayi lahaa. Anshax horta waa fanaan shaqadiisa daacad u ah. Gabar giftarada uusan u heesin ma jirto.
Waa negative, positive maaha.
Ma giftarad loo heesaa negative?
No, Anshax lajannimadiisa ku ammaan, lajan waaye. Heestii ugu macaaneed gabdhaha Soomaaliyeed loo qaada asaa qaaday.
Okay, Anshax waa nin fanka daacad u ah.
Kow. Waa sax.
Waana nin heesa xula leh.
Sax, wallahi beentaa maaha.
Waana nin romantiga oo jacaylka wax ka yaqaan.
Challenge iga faa'iideeya.
Oo haddii Ilaahay ku ron yahay, isaga iyo xaaskiisu ay isku qurux badan yihiin.
Waa reer daacada.
Waa reer daacada.
Thank you very much.
Intaan seedigay ku kala dhiman lahayn, Anshaxa sacabada waaweyn oo fuundiga u eg. Intaan seedigay ku kala dhiman lahayn.
Kartid, ma caayi.
Dee positive-ka waa soo dhammaaday, positive-ka waa soo dhammaaday.
Dee ma caayi kartid hadda, ma ku caayi hortayda, kuma caayi kartid. Waa taageera fanaankaas, ma caayi kartid.
Naciimo Joker ilaa haddeertaan waxaad isweydiinaysaa, waan ogahay, sababta ninka Ilka Case ah ee uga ballaariso waa maxay? Su-aashaasaad isku weydiinayso ayaa dhammaan muuqaalkan dadkii iisoo dirayay xitaa isku weydiinayeen, oo cid walba aniga xitaa isoo weydiinayeen, maadaama dadka saaxiibaday badanaa markay luuqa igula wadaagayeen muuqaalada ay dhahaan, War muuqaalkaas intaada duubin ka hor wax faahfaahina ma naga siin kartaa?" Ani badanaa haddaan wax hinti aanan ka haysan waxaan dhahaa, "War faahfaahin kama haye, bal suga, bal muuqaalka aan dabagale, bal dadkii aan baraha bulshada igu jira bal aan weydiiya arrimahan wax ka jiro." Horta arrintan waa challenge waan dhihi karnaa. Haddaan si kale u dhignana arrintan challenge ma aha waan dhihi karnaa, waayo sababtoo ah waxay dhahaan Soomaalida, maxaa weydha iyo muxuu aha walba saas waranka maxaa kulmi ma ahayd, ma naqaano. Kulley adinkaa sixi doon maamaadaas. Maxaa kulmiyey maalin dhaweyta Ilka Case oo live soo fuulay oo halkan aa idiin soo saaray oo sheegay inuu u socdo caasimadii ee waxa weye isaga xaruntiisii uu isaga kusoo ifbaxay, uu kusoo xanaqaaday, uu waxaa weeye waaguu fanka soo galayay xitaa uu kasoo bilaabo fankiisii ee magaalada Nairobi ahayd ee ummadda Soomaaliyeed inuu u socdo sheegay, oo weliba hadda uu ku sugan yahay. Kadibna wax laga weydiiyey muxuu ahaa gabadhiisa, muxuu ahay Naciimo Joker, la yidhi Naciima wax walba wax saas la yidhi, ma aqaana xalfad oo wiil tiktoker oo caan ah oo caanka loo yaqaana xaflad qabsanaya, ma ka qayb galaysaa Naciimo Joker? Ka qayb gal wax noocaas ma kala weydiiyey. Naciimo waatee buu yidhi, Naciimo Joker waatee. Markaas dadkii ku qosleen, live kala saarnaa Ilka Cas oo caawa ma ka dhacsanta xitaa kuwa qaar ku dheheen. Maxaa marka kulmiyey livekan hadda dhow weeye, waa xalay. Maxaa kulmiyey marka in Naciimo Joker oo u inkiray Ilka Caso waxaa weye Nairobi uu ka degay, iyo Naciimo Joker oo inta live soo fuusho tiri haye ka dhaanso ninka Ilka Case ah, weliba haddana ay sii leedahay waa seediga aday kuu taallay, ha lagu duwo haddii la rabay ka dhaanso. Ilka Cas way ammaani jirtay, weliba intay muuqaalo usoo duubtay waxaa weeye kala duldhici jirtay meelaan meelahan ahayn ay dhihi jirtay Ilka Case yani kuma tilmaami kara waxyaabaha qaar afkayga waxay leedahay kuma tilmaami kara, iyadoo dhees xitaa soo geli jirtay. Tii aan dhihi jirnay maxaa dhacay, maxaa macnaha waxaa weye Ilka Casi ay Nicimo Joker isku sheegeen. Bal dadka labadan shaksi waxyaabaha ay kaga gedisan yihiin lamaanayaasha kale waa inay dadka la wadaagaan, waa tii xitaa aan dhehini. Calaa kulli xaal, hadda Nicimo Joker inta badan hadda muuqaalkan markaan dabagalgalay weliba xoogo hooso aan waxaa weeye soo barbaaray, waxaa la ii sheegay in Nicimo Joker aad ay uga xumeed ninka Ilka Casaha aaditaanka uu aaday magaalada Nairobi.
Dumarka badanaa qurbaha waxaa way joogaan, weliba yani meelaha badanaa lagu qabo nimankooda weliba la joogaan, badanaa ma ay jecla nimankooda inay ka tagaan. Hadday isla baxayaan oo isla duulaan waa meeshooda, isla dalxiis tagayaan oo meeshu wareegaya la wareegayaan, laakiin ma ay jeclo nimankooda inay Afrika iyo meelaha aadaan, waayo waxay og yihiin meelaha markay aadaan ku dhufoo ka dhaqaaq inay bilaabayaan. Oo sida saxda runta ogow ah, hadal waxaa weeye ma aha qofka arta weydi maanta waxaa weye Yurub mise Maraykan joogo mise Canada joogo, maanta ma jecla gabdhaha qurbaha joogo nimankooda inuu ka tago. Waxay jecel yihiin nimankooda inay hoosta kaga jiraan. Waana sababta keentaa laleeyahay marka Nicimo Joker inay maanta tiraahdo haye ka dhaansa Ilka Case. Ilka Casii ammaani jirtay ay ilahayd, waxaa weeye muxuu ahaaye, waa lama helaan weeye, waxaa weeye waa boqor weeye, yani waxay ku tilmaamaysa. Maanta ka dhaansa inay tiraahdo wejigaas si fiican ila fiiri, weji maseersan ma weegya mise uma eko? Laylahay weji maseersan, weji maseersan wejiyada kale waa laga gartaa. Calaa kulli xaal, ninka Ilka Casaa maalin dhaweyto muuqaal baan ka sameeyey, waxaan idhi Ilka Casi Nairobi aaditaanku uu aadayo kolley arrintaa ayada maxaa ku hoos jiro? Dhalinyarada Ilka Case waxaa weye hadda kolley asaga aadka ugu dhawaa qaar kamid a markaan weydiiyo waxay ii sheegeen oo igu dheheen hadda ninka dhowr bilood adiga waxaa weye ilaa sanadka intuu ka dhamaanaya ilaa iyo soonka inta laga gaarayo dhowr bilood wuxuu doonayaa inuu magaalada Nairobi ah uu madax ku degsado. Gabar yaraan rabnaa inaan meeshan waxaa weye u dejino oo weliba aan waxaa weye u hoosta hoose yani waxaa uga xadno. Ayada kolley ma naqaano maxantaasaa gaartay. Hadda wixii la sheeg sheego ayagaa banaanka iska imaado, maxantaasaa gaartay mise waxaa weeye sheeko kalaa jirtoonan ogeyn, ma naqaano. Calaa kulli xaal, Ilka Casi Nicimo Joker waxay haddeertaan u muuqdaan waddadii Sharma Boy iyo Malyumaanka ee haddeertaan ku kala tageen, oo ahayd ninkii Ilka Case ahaa in xaaskiisa yacni ka tagtegitaanka uu ka tagtegayo inaysan ka helinoo ay leedahay waxa keliyan ugu dulqaadanayn waxay tahay inuu bixitaankan uu iska baxayo oo waxaa weeye uu yani boorsada iska jiidanayo. Haddee Ilka Case waagii Nicimo Joker uu guursaday kadib 5 sanaa kasoo wareegtaan wala mise 4 sano weli mausan bixin. Awlow wuxuu ahaan jiray 2 sano kadib, 3 sano kadib, mise 2 sano bar, 1 sano kadib wuu soo carari jiray Nairobi, Kampala, yani waxaa weeye meelahan wuu iska warwareegi jiray, xitaa Muqdisho, meelaha Soomaali meel buu tagay aadi jiray. Laakiin Niciimo su u guursaday ninkii waxaa weeye wuxuu noqday nin yani waxaa weye degay oo fadhiid ah. Dadka heer ay dadka qaar xitaa ay dheheen war ninka islaanta way sixirtay. Dadka asaga qaraabadiis dadka ugu dhawaa xitaa qaar kamid a waxay dheheen war islaanta ninka way sixirtay, waayo sidan macquulgal ma aha. Ilka Cas wuu imaan jiray, dadku uu yani waxaa weeye wuu imaan jiray, dadka usoo yani waxaa weeye markuu cabaar joogo wuu soo hiloobi jiray, wuu soo carari jiray. Laakiin haddeerta hal meel uu ku dhegsaday Nicimo su u guursadaybu waxaa laga kari la'yahay war xitaa kaalay dadkii soo dhexgal, war kaalay dadkii waxaa weeye xitaa dib dambe usoo xasuuso, xitaa waa laga kari la'yahay. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, Nicimo Joker iyo Ilka Cas sheekadooda haddeertaan waxay usii muuqanaysaa mid yani waxaa weye sii daadegayso. Waxaa umalaysaa yani waxaa weeye muxuu ahaye caag garaangaris ah oo buur yani waxaa weye ama gebi saas yani waxaa weye looga sii qatumiyo lasii yani waxaa weye taqaantiqiyey ayay u egtay sheekadooda. Bal wixii kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa muuqaalkan iyo weliba muuqaalo fara badan oo kasoo socdo Naciimo iyo sidoo kale Ilka Cas taxanayba noqon doonaane. Waxaa weye maalmaha soo socdee bal halkan kala socaan kuleeyahay. Ilka Case isaga laftirkiisa waxaa weye xaalkiisa Nairobi suu imaado ma fadhiyo. Waxaa weye sheekada ee haddeertaan lagu tuhmaayo inay wax ka jiraan in kale ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy.